Haatanna war degdega. Xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay qarax ismiidaamina, waxaana lagu soo waramayaa in khasaare xoog leh uu geystay qaraxaas. Warar aan la hubin ayaa sheegaya guddoomiyaha gobolka Banaadir in dhaawac uu ka soo gaaray weerarkaas ee isqarxinta ah ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Maanta halkaas waxaa shir ballaaro ku lahaa wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Munaasabad ballaarana halkaas maanta mar lagu qabtay. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya qaraxaas ee ismiidaaminta ah ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Gawaarida gurmadka degdega ah ayaana ku qulqulaya goobta qarax uu ka dhacay.